Macnihii xoogaho isharuufid iyo
Dumarka, no, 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 dumarka hadda waa laga daray, nimankiyaa ka daray wax.
Maya, kama wado, laakiin asal ahaan dumarka markay aroosyada isugu yimaadaan oo macnihii iyagaa xoogoo dhaga hadal free, heblaay dhar noocaasay wadata, heblaay saas waa, heblaay macnihii.
Laakiin fiiri, fiiri, macali Aadanow, laakiin dadkan mataqaanaa oo Galmudug iyo dadkan oo waqooyi iyo ma yaqaanaan sheekadaasay tahay, laakiin dadka reer Xamar cambuur cusub markaa gadatid iyo dahab cusub markaa gadatid iyo waa baxaa heblaaya usoo faanaano, waa soo tusinaa. Marka sheekadii aa Koonfur Galbeed ka socoto, ciddii reer oo reer Xamar horta waa ceebeeyaan. Xamar ayaga ma laha, dad soo duulay oo Xamar ku habsaday, anyax soo duulay horta Xamar ku habsaday. Dadka horta saasaa u fahmaan.
Adoo raalli ah, hadalkaaga waan dhex gelaynaa. Marwo Daahir ama Farxiyo Daahir, ma arkaysa macnihi dumaashiday, ma u mahadnaqnaa hal mar in ay halgamaad tahay, wadaniya tahay, isla markaana xaqa ay la jirto statekan Mayland, ma arkayse dulmiga lagu hayo inay in badan ka hadashay? Farxiyo Daahir oo mudan iyadana hees in loo soo sameeyaba haddii waqti loo helo, in la ammaano oo macnihi mahadsanid aan dhahno, iyadana soo xaq uma lahan Farxiyo Daahir gabadha ay dhahaan?
Aad aad iyo aad Aad iyo aad ma horta ma ogtahay Farxiya, annaga dadkayna iskaga dhownahay oo Xamar isla tagnay oo ilaa xuduudda aan isla tagnay Kenya borderka markii dagaalada ay ka socdeen.
Oo dirta asuraha. Miya waad Istaqaanaan miya?
Saas ahay, ma ogtahay? Farxiyaha waa weydiin kartaa hadday i dhegaysanaysana, waa salaama, inkastoo dhexdeena lasoo galay ani iyada laysku kayna diray, laakiin ani walaashay waa waxuma qabo, way halgantaa, maasha Allah.
Yaa dhexdiina soo galay?
Wallaahi bilaa taas ma ka hadlaay, laakiin ayada way og tahay. Kolleyba Xamraa isla joognay, waa isla halgamaynay, waa baxnay, waxaa isla tagnay borderka oo Beled Xaa, waa isla tagnay, dadka dhan waa ogyihiin, ciidamadaa u tagnay, xeryahaan tagnay, meeshaasaan kasoo halganay.
Waa halgamaayaa tihiin labadiinaba. Hadda dhibta dhexdiina soo gashay waa in meesha laga saaraa. Dad fiicanaa tihiin labadiinaba oo qalbisan oo Soomaalida u hadlo oo wadani ah oo ka tilmaanan sharaf iyo karaamana huwan baa tihiin. Xasan Welina aan u mahadnaqno isagana oo ma arkaysa halgamayaasha Soomaaliyeed oo xaq u dirir go'ay ah. Xasan Weli ma taqaana? Xasan Weli
Waxa waaye si fiican aan u aqaanaa Xasan Weliye. Waxa waaye annaga nin walba goonidiisa, nin walba meeshiisa u isxilqaan iyo halganka uu ka wadaa. Meeshaan cid iswaraysata male, qof walba sida adiga hadda usoo geshido dalka u difaacdid, annagana nin walba goonidiisa uu dalka u difaaca.
Maya, laakiin aniga waxay dhahaan niyo qabyaalidistaa tahay, Raxaweyn kaliyaa difaacdaa, saasay igu dhahaan. Aniga taydii xag gooni iska dhig, laakiin idinka tiiniyaan ka hadlaa, ku soco.
Maya, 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 qabyaaladiista ma ihid, sababtoo macalin oo marmar waxaa jirta yacni oo maalintii Robow oo qaladka uu suubiyey, yacni markaasaa kastoo adiga jamba lagu tuuray, laakiin waa kasoo noqotay. Ilaa qofka bini aadamka waa qaldami karaa, wuu kasoo noqon karaa soomaan. Laakiin maanta wallahi waxaa aaminsanahay qof kulamida inayn hadda Soomaaliya ayna ku jiro, wallahi anaga dhan xataa aanaga wadanisan tahay.
Way jiraan aan aaminsan aniga.
Sababtoo qofka har iyo habeen
Aan u mahadnaqno sidoo kale macnihi muuqaalkan maanta wiil la ii soo diray oo generaalka Hiiraan u qoran, isagana waxaa weeye clipkiisii waa fiirsaday. Waa nin ma arkaysa macnihii sadiiq ah oo inta badan runsheeg ah wiilkaasi. Isagana macnihi aan dhahno macnihi dadka dalkan wax ka dhisi karuu qayb ka yahay.
Jan anaa kuu sheegaa, Generaal Hiiraan, aniga reer Hiiraanaa isku nahay, ma fahantay? Maalin dhaweeto dadaa luuqyada u galay, anaga waa dareemi karnaa. Sambaloolsho taageeraa la yiri, ilaa haddana wuu taageersan yahay. Ani qofka nin qaa'in hadduu taageero agteeda wuu ka dhintay. Ha i dhegaysto, ha i maqlo, ani wax igama gelin. Aniga dadka qaarkood, dadka dadkaasoo kala taageeray iyo dadka dadka shisheeyaha la shaqeeya iyo dadka dalka duminaya dadka taageero ama qofka shilin ku raaco, ani qofkaaseti macalin Aadan oo been makuu sheega, agteeda waa ka dhintay. Ani ama dalkan wada difaacanaynaa oo badbaadinaynaa, laakiin haddii aad aadi ka warar wuxuu ka hadlaa qabiiluu ka hadlaa, nina qabiiluu ku taageeraa, maxaa ka halgamaya? Marka inaa sharaftaada iyo shaatigaaga ilaashatidaa kuu roon. Sambaloolshe waa ninkii dhahay villada nin Hawiyaha ha tago, waana u fadhiyaa Hawiyihiisii. Marka ha lays nabadgeliyo, ani taasaa asaga ka dhahaa, laakiin u maleymaa Farxiye iyo Xasaweli inay heero qabiil yihiin, ilama ahan ani.
Waayahay.
Walaa ani qofku waa kugu cid inaanan aan ku taageeraynin.
Munaasibadan haddaan ka faa'iidaysano, ma arkaysa macni dhiig walaal ayaa daadanaya. Sidoo kale Xasan markuu yimaado beelihii oo dhan isdilay. Waxaan maqlay Shiiqaal iyo Dir oo macnihi qaybtan Surre la leeyahay ayaa waxay isku dilayaana laygu dhahay gobollada Galmudug meel ka mid ah. Mudug haddaysan ahayn moji afartameeyo ayaa la iska dilay, kontameeyo saasaa yeeraysaa. Shiiqaal iyo nimankan la leeyahay Suraha.
Waxay ahaayeen dadka culimada Soomaaliyeed bay ahaayeen, macnihii dad diin lagu yaqaano, sharaf lagu yaqaano, wanaag lagu yaqaanay ahaayeen. Maantana macnihii iyagiya dhiigga iska daadinaya, waana macnihii shaqo laga shaqeeyey sidaan ognahay, sida Cabdalla Cawad iyo aan ka dareemay.
Aad iyo aad.
Maxaad baaqood u diraysaa dadkaasi walaalaha ah oo weliba culimadii ah oo la rabay in dadka ay iyagu macnihii dhexdhexaadiyaan, maanta in ay iyagu islaynayaan? Maxaad baaqood
Macalin Aadanow, labadoodaba waa laba culumo. Shiiqaalna waa dad culume ah, kuwaasna dirtana waa dad culume ah. Ani waxaan dhihi lahaa waa laysku kiindirooyaahe. Ani waxaan dhihi lahaa inaad dhinac iskula jeesatiin, argagixisada la dagaala ee heshiiya, dad walaalaha tiina. Dhulka Soomaaliyana waa naga weyn yahay, waa naga badan yahay. Meel alle meeshay rabaanay Soomaaliya ay ka digi karaan, ay tegi karaan. Midda kale, waxaan rabaa barnaamijkan inaan oga faa'iidaysto. Maantay reer Hiiraan shaqo joojinay suubinooyaan. Arrintaas yaa ka dhaliyey? Xasan Shiiqiisan Buluulshe. Horta Soomaaliya, horta Xawaadna hadday dadkan na dhegaysanaaho oo maasha Allah ilaa 300 iyo ka badan gaarayo, horta ha i maqlaan. Sanbaloolshe iyo ninka la leeyahay iyo Xasan Sheikh waa dadka dabka ka huriyey Hiiraan. Maanta waxay dhaheen isbaara kuwii Hirshabeellaa dhigtay maamulkii oo fuga ah iyo wixii qoryaha wada qaatay. Waxaan ku dhahay, waxay dhaheen baqaaradana waa xiraynaa, baabuur soo galaya, baabuur baxaayana ma jirto. Arrintaas ka waran marka, macalin Aadan, oo dhibaatadaas yaa ka shaqeeyey? Ninkan Xasan Sheikha dalka in laga qabto waa dadkaan ma fahmayaan. Ninkan waa ninkii ciidamadii ka soo celiyey xuduudda Kenya iyo Etoobiya inta u dhexayso iyo Etoobiya iyo Gada inta u dhexayso, ninkii ka soo celiyey waay. Ninkaas maa marka dal difaacayo. Ani waxaa la yaabanaa dadka dhahaya Xasan Sheikha walaahi billah Etoobiya uu la diriray, siyaasadda dibadda waa ku guulaystay, dadka dhahayaan la yaabana. Ninkan Xasan Sheikha ani waa ku celinaa, mar walbana waa sheegaa, ninkan asaa shisheeyaha u shaqeeyo, asaa ummadda Soomaaliyeed isku dirooyo, dagaalada colaadaha asaa hurinooyo. Ninkan ha laga qabto. Hadda maba laguma daharaadi karo, lamaba hadli karee. Adinka reer Koonfur Galbeedna meelaaba iska saarteenbo.
Aad iyo aad. Ma arkaysa, ma u mahadnaqnaa macnihii aqoon-yahan Muxsin Xabiib iyo oo ma arkaysa macnihii corneylka sirdoonka, ma arkaysa meeshaan ka hadla Sheekh Maxamuud? Mar horaan u mahadnaqnay, iyagana mahadnaq ma leeyihiin qaabka laxamada ay u saaraan barnaamijyada marka macnihii dhacaya siyaasadda ay u kala rogaan? Mahadnaq ma leeyihiin? Shacabka Soomaaliyeed ma u shaqeeya?
Si fiican. Waxaan ku dhahay, macalin Aadanow, inta wadaniyiinta ah iyo inta oo qabiilka ka nadiifka ah, kulligood in loo wada mahadnaqa waay. Anaa ku dhahay kulli in loo wada mahadnaqa waay. Taariikhdan qof walba qorayso.
Aad iyo aad. Ugu dambayntii marka, Baydhabo wixii ka dhacay ka waran xalay? Dhagahadal free miya?
Wallaahi bilaa xale xataa Lafta Gareen waa ka dareemay, waa baashaalayaan ku yidhi, wuu dheelaaya, maasha Allah. Waxa waaye cadowga maxaa le ku gaardi, ku gaardi maahayno, xal si fiican ugu gaardiyey filla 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 Wardhigley.
Lafta Gareen oo waxaan arkaya macnihii baashaalay, laakiin ani life waxaa meesha ka sheegay Xamse soor iyo caanana waa lasoo siin doonaa iyo hilib, waana loo niikin doonaa. Laakiin ra-iisul wasaaraha sooma dhin anu wadaad baan ahay, kursigaan inaan ku janno tagaan rabaa. Ma arkaysa golihiisa wasiiradana Robow iyo ku jiraan. Marka ra-iisul wasaaraha isagoo hortaagan soo looma niikin xalay?
Wadaad ma ahan, wadaad ma ah, wadaanaha la go'day, qaa'in shisheeye u shaqeeyo oo Kenya u shaqeeyo, sirdoonkooda la shaqeeyo. Xasanaa keensada maa. Ninkaan ra-iisul wasaare ma ahan, anaa ku dhahay. Ninkan waa kuu sheegay hadda ka hor, waa ninkii Axmed Madoobe kala shaqeeyey kursigaas uu fadhiyay, ninkii kala shaqeeyey waay. War qof walba taariikh.
Laakiin isaga wadaadaan isagoo dhahay ma loo niikininoo xalay?
Waa Masuur Roobowba lagu hor heesiyaa, lagu hor niikiyaa. Meeshaan qof walba kaamiraa qabanayso.
Oo Waxaa leedahay Sheekh Mukhtaar Robow ayaa inta macnihi garbasaar naag dabada uga xiratay, ani lee baraakada, ani lee baraakada bukooyin karaaye lagu hordhaa leedahay.
Iyo Sheekh Cali Wajiis iyo kulligood hortoodaa lagu niikiye, hortoodaa lagu niikiyaa, lagu heesay. Heesta xaaraan iyo Xaaraan waa mala dhihi jirno.
Waana lagu goostay miya? Iyadoo gar waaweyn waana lagu goostay miya?
Marka meeshaan Horta nin
Iga qabo, iga qabo. Marka maxay ku jawaabeen? Maxay ku jawaabeen? Maasha Allah may dheheen mise?
Ke?
Markii lagu niikiyey, lagu horgoostay, maasha Allah may dheheen marka Robow iyo marka lagu niikiyey?
Waa u bagaayeen be.
Niikis xalaal may dheheen? Fadwo may ka soo saareen niikis xalaal?
Ha, markaasay fadwo soo saarayaan, ka war, ayagoo oo qabiil wato, yani ayagoo qabiil kale ugu dowladaynayo.
Niika xalaal hadda, niika xalaal miya?
Waxaan maqli jiray baar xalaal Sacuudiga laga, marka niika xalaalay keeneen miya hadda?
Haa, marka kuwaaneti kuwaan waxa waaye Ilaaha la xisaabtamaayo, laakiin dadka maanta wax fiir, macalin Aadanow, maanta hal qolaa lagu jiraa, wax noo kala qarsan ma jirto. Maqrib ma waxaan ku dhahay caalamka meesha ugu dambaysa kulli waxaa lagu wada jiraa hal qolaa lagu wada jiraa. Qofkii qalad suubiyo, qofkii sax suubiyo waa loo wada jeedaa. Marka meeshaan hadda Lafta Gareen ilaan wuxuu ugu soo dega waayey eelaboorka Aadan Cadde oo Muqdisho sirdoona inta loo dhigaa layidhi ninkaa doocagaha soo dhigi xiran.
Aad iyo aad. Laakiin Shamsoy, adiga gabarh muslimadaa tahay, shareecada islaamkana waa maqashay, gabadha oo muslimada xataa in timaha ay madoobaysato looma ogola diinta islaamka, sida culimada aan ka dhagaysanay, nin raga iskaba dhaaf. Marka shiiqii dhammaa oo dhihi jiray madoobaysashada waa xaaraam, jannada riixadeeda lama maqlaayo, Robow timihiisi way caddaayeen markaan ogeyn hadda, laakiin garka iyo timaha o dhan way madow yihiin. Marka macnihii diinta islaamka ha lagu dhaqmana uu kuleeyahay, Ilaahay aan ka cabsano. Isaga macnihii diinta islaamka ma ku dhaqmayaa 100%? Yaa u baneeyey in tima madoobaysashadii loo diiday dumarka xataa inay marsadaan, inuu isagu garka marsado, macnihii madaxa marsado, yaa u baneeyey?
Fiiri macalino, waxaan kuu sheegaa ninkii dhiigga muslimka xalaalaystay oo ummad baabi'iyey oo xajkii xoolaheedii ka taajiray oo dadkii dhibaateeyey oo ummadda masaakiinta agoonta waxooda dhacaayo, ma wax madoobisa adiga madoobisa waaba lacib saqiire. War waxaaneeti ummaday qaldayaan maogiye gar usoo gar qof Soomaalida waxaa lagu qaldaa markii gar loo dheeraysto, qamiis loo soo gashto, cimaamad loo qaato, tusbaxna sida rooblabaahana loo soo qaato. Ninkaas waxay u haystaa nin oo maasha Allah oo kaala arag eh ooba weligiis dembi aanan gelin, laakiin dadka dabaal ma ahan.
Waay, ugu dambayntii xalay Baydhabo maxaa ka dhacay marka? See loo galay, ma arkayse macnihii Damuljadiid iyo Daljir?
Wallaahi Daljir iyo Damajadiid si fiicanaa loogu gaardiyey, si fiicanaana loogu dhaga hadlay. Ani inkastoo xalay aana si fiican khudbadihii hadda ii dhiman yihiin oona dhegaysanin, laakiin goosgoos aan arkay, Lafta Gareen wuu faraxsanaay, wuu qoslaayey, asaa gurigiisa loogu yimid. Dadkana waxay dhahayeen meesha uu ka tagay Xamse uu ka tagay, Xasan Shiikhna uu ka tagay aheyd. Fiiriyaa, dalkii Somaliland waa maqan tahay, Puntland waa maqan tahay, Koonfur Galbeed ku dar, Gado ku dar, Axmed Madoobe inkastay hoose ay saaxiibo ka yihiin, munaafiqiin ay yihiin, dalkii dhammaay fare uguma jiriyo. Haddana waxaaba maqlayba ciidamada masaaridoo la keenaayo maamul goboleedyada inay saxiix ku wada duugaanaa la rabaa haa la yiri. Yani waxaa Lafta Gareen looga daba ordooyo, laakiin ani Lafta Gareen waxaan dhihi lahay haba dhaho waa go'nay.
Waaya.
Wallahi bilaa waa sida Puntland ha dhaha waa go'nay Koonfur Galbeed. Wallahi waa nabadgelaysiin.
Laakiin xalay Sanbaloolshe ma joogin be xafladda, xaguu jiray?
No, Sambalo horta sheekada aan kuu sheege wax qarsoomayay ma jirta. Waxaaba lagu yidhi laba diyaaradood oo diyaaradna Sanbaloolshe iyo sirdoon uu watay. Xamse xataa laguma kalsoona, ka warane ninka uu ku kalsoon yahay oo nafta agdhigayo waa ninka la leeyahay Sambaloolshe, laakiin Sambaloolshena waajibkiisa Lafta Gareenaa soo marsiiye. Kulama hadlaayaa la yiri, raali noqo, sirdoonna lama hadlo meeshaa, sirdoon ma hadlaayo. Laakiin ninkan oo aw dheere, luga dheere, marxuumka caalamka hadhow waxaa leeyahay waa ninkii ra'iisul wasaarihii dalka magaciyo wataa, laakiin labay kala tahay. Xamse gooni ah iyo waxa waaye ra'iisul wasaaraha oo dalka Soomaaliya oo federaalka ah. Marka annaga qarannimada ma ceebeynayna, laakiin Xamse ninkaas ani waxaan ku tilmaamo ma aqaano.
Laakiin ma moodaa Laakiin ma moodaa Mayland inay dheelsiiyeen kursigii ra'iisul wasaaraha ee meesha madaxweynahana waa loo baneeyey, caalamkiina waa lagu sawiray, Mayland inay dowladnimo diyaar u tahayna waa la tusay, cirbaana waa laga soo tumay, waana loo soo waa la baashaaliyey, caano iyo hilibna waa la soo siiyey, ma arkayse macnihii waana loo heesay, kii sirdoonkana waa laga soo tarxiilay meesha, waa lasoo katiinadeeyey.
Marka saas ahaanaa loo soo dhaweeyey ninkaan.
Marka macnihii saakana isagoo edeb leh waa lasoo macnihii sagootinaya, sagootin aan caadi ahayn. Marka turubka inay barteen ma moodaa reer Mayland in lala dheelay ma moodaa? Xalayna waa lagu horniikiyey.
Waxaa la fiiri adiga 34 sanaa la marooya, dadka meeshooda may taagnaanayn, dadka aqliyaa u kordhaya, aqliya yeelana. Meeqaa leys qalday, meeqaa leys khiyaanay, diinaa laysku qalday, wax kastaa laysku qalday, wax la cafiyey ma jirto oo laysku reebtay. Marka hadda waxa waaye wax walba waadax waaye, waxa waaye xaqa iyo baadilkii waa kala meermeen. Marka gruubka Oo dhahooyo dadka Etoobiyaan waa Amxaaro waa dhahooyo, Xasan Sheekh ku daba fayla dheh, annaga Lafta Gareena ku daba faylsannahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd Shamsadeenna oo stuudiyaha gabadha Xawaadle noogu warramaysay oo ma arkaysa macnihii rabtay inay hadasho. Walaal baa qadka ku jira Soomaaliya.
Halo.
Life aad ku jirta, maxaa ku dari lahayd walaalkay? Dad badan baa ku dhegaysanaya oo macnihii stuudiyaha jooga. Hallo.
Waa ku maqlaya, ku maqlaya.
Maxaa ku daraysaa walaalkay, adoo raalli ah?
Niho waa haddii alla gacanta wax soo geliya kusoo dari doonaa haddii alla.
Waay, walaalkaa isagaa ma arkaysa macnihii hadalkiisii macnihii hoosuu u dhigay, ma garanayo inuu si qaasa ii doonayo in kale. Stuudiyaha inaan joogo kollay lifeka wuu u jeedaa saan qiyaasayo. Walaal ayaa ma arkaysa soo wactamay. Finland aan aadaynaa, Sweden aan aadaynaa, Maraykankaan aadaynaa, intaba waan aadi doonaa. Salaamullaahi calaykum Cabdisalaam. Wakhtigoo kooban daraaddiisii, xalay Baydhabo maxaa ka dhacay? Ma soo guulaystay Xamse mise Lafta Gareen baa guulaystay? Maxay tahay cabirkaaga?
Horta macali waa ku salaamayaa, akhyaarta kalena waa salaamaya meelay joogaan ba. Salaan kadib, horta aniga waxaan meeshii ugu wanaagsanayd aan ka daawaday xalay shirki oo ahayd markuu mahmaahayay oo uu lahaa, muxuu ahaa, laba noomay iyo maxaa tiriya baa israacay. Marka dadka Soomaaliga fahmaya, Soomaaligu muxuu waa margii baa la yidhaha, haba dhinac loo jiida buu noqdaa, laakiin murti fara badan baa ku jirtay kelmadda iyada ah. Dee waxaan u malaynayaa inuusan kama u hadlin ninka la yidhahda Xamse, sababtoo jawaabu ma u hayo hadalkuu ku yidhi, jawaabu ma hayo. Inkastoo hadalka aan ka jeclaa Xasan Sheikh in lagu yidhaahdo, laakiin dee waxa weeyaan ninkan waa Xasan gacanyarihiisii weeye, fariimaha loo dhiibayay bay ka mid ahay.
Waay,
Xasan laftigiisu waa dhegaysanayay.
Xasan Sheekh Maxamuud sababta Baydhabo u aadi waayey, isaga uu isu geyn waayey, Xamse loo diray saan sheegayna, in sidaan ay ku dhacdo uu ka baqaayay miya? Marka ninkan maarka macnihii Lafta Gareen waxaan ka daran uu ku samayn lahaa Soomaan, uu ku tiiqtiiqsan lahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weliba wuxuu sameeyey Lafta Garan diblomaasiyad buu sameeyey, wuxuu sameeyey dulqaad badan. Wixii uu qabay oo dhan wuu laqay, laakiin hoostu intuu soo gashaday wuxuu la rabay oo dhan maaragtay intuu qaatay maaragtay hoos ugu dhigay iyo korba. Waxaan marka leeyahay Mayland waa guulaysatay. Horta waxaan aan hadda aan fariintan diraya waxay tahay Xasan Sheekh iyo Dabaljadiid iyo gruubkiisa fariintan u diraya waxay tahay, Somaliland horey bay u maqneedo, waxay lahayd waa goonay, Puntlandna gacan kuma haysaan. Reer Mayland hadday goodo waxa weeyaan wallaahi Soomaalidaba ma jirayso iyo bilaahi, runta iyo xaqiiqada marka laga hadlo wey. Marka waxaa imaanaysa Mayland meeshay rabta inay noqoto Xamar ilaa iyo Xamar inay xirato waa imaanaysa. Luqad u gaarana awal bayba lahayd oo may bay ku hadlaysay. Maxay ahayd cid soo celin karta lama arko. Meel dheer baa laga doonayaa. Intaan meel dheer laga doodin, taariikhda iyo historiga isqoraya. Maxay ahayd Xasan Sheikh iyo Xamse iyo gruubkiisa iyo Sanbaloolshe waxay wataan iyo muxuu aha hebel Jaamac iyo golaha wasiire iyo waxaan qaylqaylinaya, iyagu dee kollay calooshooday ka hadlayaan iyo waxay laqaan mooyaane, qadiyad Soomaali iyo wadaniyadii kuma jirto. Maxay ahayd toy waxaan leeyahay dadka in laysu soo jeedo oo Soomaali laysu dooranay ahayd, boogihii hore la dhayo, Soomaalinimo la raadiyo, midnimo la raadiyo. Laakiin waxay noqotay iyagu inay Soomaalidii sii kala fogeeyaan oo ay muxuu ahaa colaad sii kala dhex geliyaan, oo meeshii dowladnimada laga sugayay ee ceeryaama ka timaado, colaad ka timaado, oo muxuu ahaa ay noqdaan jabhado kuwii jiri jiray muxuu ahaa isbaarooyinka u yaaleen 93-dii iyo 92-dii iyo Muuse Suudi iyo Qanyare iyo Caato iyo Axmedeere iyo kooxihii isbaarada u taalla oo kale, oo muxuu ahaa koox walbaba ay kooxda kale muxuu ahaa ay aag ka goosatay. Dowladdii baa waxay noqotay inay iyadu meel walba isbaaro u dhigato. Dowladnimadii baa dadkii Soomaaliya muxuu ahaa isbaaro loogu dhigtay, cunaqabatayn lagu soo hortegay. Weli dowladdaas Xamar waxa weeyaan dowladdu waa tii dadka wax u qaban lahayd, hadday tahay xagga horumarinta, xagga caafimaadka, xagga biyaha, xagga muxuu ahaa waxbarashada, muxuu ahaa waxyaabaha bulshada u baahan tahay horumarka u horseedaya, dowladdu tii qaban lahayd wey. Ma jirtee xabad bay wadataa. Waxay rabtaa inay iyadu ay NGO noqoto, Xamarna aan waxba dhaafin, ummadana colaad iyo laysku diro oo muxuu ahaa qabalqabiil loo kala geeyo. Marka waxaan leeyahay reer Mayland waddadii horta alxamdulilah maanta meeshii ugu wanaagsanayd ba meeshii laga soo bilaabay iyo meeshay maanta marayso. Waxa weeyaan meesha keliya maanta Muxuu ahaa waddadii loo baahnaa cagta saartay weeye. Xuduudeeduna waa ilaa Xamar weeye. Xamar haddii isbaaro lagu soo dhigo, Mayland way leedahay saaxiibo siyaasadeed bay leedahay oo Etoobiya ka mid tahay iyo kuwa u qarsoonba way leedahay. Hadday saaxiibada intay soo kaxaysato ilaa iyo Sarkuus ay isbaaro dhigato oo xuduud ka dhigato oo tiraa dowlad baana, waxa weeyaan dee Xasan markaasuu wax maqlayaa, markaasaana waa ku baryayaa. Waxaana u fudud xataa Mayland intay gudaha Xamar u gasho waxaana oo dhan in amay kala cayriso amay maxaabiis oo ay Baydhabo ka soo xirto. Marka waxaan leeyahay maanta meel aan beri waxba laga qaban karin intii laga dooni lahaa, maanta waxa weeye reer Mayland waxay xaquuq leeyihiin siiya. Muxuu ahaa midda kale, waxaa xusud mudan inay ciidamadii ku dhex jiray oo wax badan ka hadlay oo muxuu ahaa qaybta lixdaad, in qaybtii lixdaad meesha laga qaaday waa guul u soo hotay Mayland. Wax badan baa anuu ka hadlay, waxaan ku yidhi doon laba naaquudana way jabtaa. Maanta waxa weeyaan dhabarjabin ka biqi maayo ciidankaanu, dhabarjabin bay ku haayeen Mayland ama Lafta Galeen, dhabarjabin bay ku haayeen. Ciidan aan adugu xukumin oo rasaastoodii haysto oo hubkooda haysto, maalin walba intii loo soo dhuunto loo imaanayo, tirakoob lagu samaynayo, dhagaha wax loogu sheegayo. Marka taas waxay keenaysaa guul xagga militariga xataa uu ka gaaray ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo maxay ahayd toy haddaan ciidan joogin oo muxuu ahaa, sababtoo adiga markaad dabcdo hore inaa u dhaqaaqdo, haddii ciidan kaa dambeeyo oo adigaan kaa qabarqaado oo ninkaas haysaan maxay ahayd toy ka amar qaadanaya, dee dhabarjabin bay kugu yihiin. Ciidan gadaal kaa yaalla horumar horey uma socon kartid. Marka haddii ciidan kaa dambeeyo horey uma socon kartid, sababtoo gadaal baa lagaa jabaa dhabarjabin. Dhabarjabintuna dhibaataday leedahay waxa weeye semberi taliskaa lagu burburiyaa. Meesha taliska oo ciidankaas markuu dagaal ka gelayo, meeshii rasaas u taallay, shidaalka u taallay, ciidanka ninkii hogaaminayay joogay, muxuu ahaa dhaawaca la geynayay, rasaas laga soo qaadayay, shidaalka taliskii ciidanka laga hogaaminayay, haddii taliska lagaa burburiyo muxuu ahaa horey muxuu ahaa waa guuldaraysa, ciidankaagu waa jabaya. Sababtoo muxuu ahaa hadday rasaasu ka dhammaato, hadduu shidaalku ka dhammaado, qofkii dhaawacaa meel la geeya male haddii taliska lagaa burburiyo. Marka ciidamadan gadaal kaa jooga semberi waxay liddi ku yihiin xataa inay taliska kaa burburiyaan. Horey markaa u dhaqaaqdo taliskaagii halis buu ku jiraa, sababto adigu gadaal iska difaaci maysid, horey baa iska difaacaysaa. Marka wixii kaloo meelaha ku haroo dhan ha isdhaafiyo, waxay u soo kordhinayaan iyo waxay u tarayaan midna ma laha. Muxuu ahaa ciidamadaas muxuu ahaa gudaha gadaal kaa fadhiya waxay kuu tarayaan male. Muxuu ahaa kuwa iska kaxeeyeyna qadiyadooda wuu ogaaday oo birito kuwa ma ahayn haddii haddaa wax dhacaan hataa reer Mayland la qadiyad noqonaya maaha. Nimanka Xamar aaday waxaa la geynayaa meel godoona, sida Ceeldheer iyo meel lamida baa la geynayaa godoona, oo birito muxuu ahaa hataa haddii dagaal dhaco meel ay firxadaan ma haystaan, ama duurka hadday galaanna nimankiibaa geedaha fooda ku soo haya, in meesha lagu qabto ama lagu laayo sidii horeyba u dhacday ayay ugu jiraan. Marka waa niman naftoodii nacay weeyaan kuwa hadda Xamar aaday oo muxuu ahaa meel qama la gelinayo. Marka anyway, waa isku soo xuuri, Lafta Garan waa guulaystay, waana ka guulaystay Xasan iyo gruubkiisii, sababtoo ah ayagu munaafiqiin weeye. Waxay wataan oo dhan hadda kan la soo dirayo hataa cadaalad iyo looma soo diray, waxaa loo soo diray inuu wax munaafiqeeyo. Marka munaafiqadii weligeed ma guulaysata, waxaa guulaysta qofka cadaaladda. Lafta Gareenna waa nin miisaan la weeye, aad iyo aad miisaan u leh.
Cabdisalaan, marka qaybtan lixdamaad in la kala shaandheeyo, ma arkaysa macnihii stateka Mayland ay toos u hoos tagaan, wixii macnihii ku jiray ee qashin ahna in diyaarad lagu guro ee raacay la kala dooransiiyey, taasi waa guul soo hoyatay, saasaan u aragnaa. Laakiin Hawiye isbaara looga kari waayey. Hawiyaan
Waa waxaan intaa raadinayey, waa waxa intaa raadinayey horey 100 jeer baan ka hadlay intaa waxaan
Hawiyahan dowlad iyo macnihii ururba macnihii isbaaro un ku hayo, cagsiga isaga xataa macnihii isbaaro soo looma dhigan karo. Marka dambe Mayland intay dhaqaaqdo macnihii Xamar gudaheeda soo isbaaro uma dhigan karto ilaa iyo ma arkaysa macnihii Sarkuusta isaga nafsidiisa laguma bilaabi karo.
Waa loo dhigan karaa, waa loo dhigan karaa, waa loo dhigan karaayo. Maxay haytoy hadday Mayland dhaqaaqdo oo ay xuduuddaa xirato, xataa Xamar cid imaanaysa male, magaalo madaxna waa ka tagtay, sababtoo waxa weeyaan Xamar laftigeeda baa isbaaradu soo gelaysaa. Marka waa loo dhigan karaa. Maxay haytoy maxaa loogu dhigan waayey? Maxay haytoy xataa haddii Mayland xuduudeeda xirato, gantaalaha halkaa laga tuuro. Waxaa jira, fiiri, qoryahan rokodkaa oo maxay haytoy qoraxdu hadday kulushahay Soomaaliya oo kale waxaa loogu talagalay dhul qaboobaa. Marka xataa Afgooye haddii la joogo oo rokodka lagu rakibo, rokodku Xamar buu duqayn karaa haddaas qabataan rokodka. Qorigan rokodka waa taqaanaa baan u malaynaya, oo maxay haytoy qoryaha muxuu ahaa BMK waa taqaanaa baan u malaynaya, muxuu ahaa Xamar bay garaaci karaan, 30 kilomitr waa garaaci karaa, weliba hadduu rabo waa dhaafi karaa.
Marka ama qoryahan kale oo la yidhahdo muxuu ahaa isaguna madaafiicda goobta oo maxay ahayd toy, haddii Afgooya la taga xataa Xamar qori baa ku haysaa, muxuu ahaa, isma dhaqaajin karto. Marka intaan balaaya imaan, hadda annagu waa kasii digana, intaan balaaya imaan, muxuu ahaa, haddeer waa in reer Mayland, muxuu ahaa, dhulkooda laga soo baxaa, maamulkooda laga shaqeeyaa, dowladnimadooda, muxuu ahaa, loo tixgeliyaa. Meel walba xaafad xaafad waxay ugu gudubto waa xasarad. Muxuu ahaa, maamulkooda si buuxa gacanta loogu geliya. Intay doonayaanna waa intaa keliya, meel dhulkooda ka baxsanna ma rabaan. Yaan la dulminin dadkaas, waa dad muruqmaala, waa dad xalaal qudataa. Yaan lagu aragin, muxuu ahaa, nin doonaya inuu waxa iyagu muruqooda ku shaqaysteen inuu dhaco weeyaan ninka doonaya inuu oo maamulka ku haysta. Marka Lafta Gareenna waxaa leeyahay dadkaaga naftooda iyo maalkoodaba waa inaad difaacdaan.
Waay, shalay waxaan ka bixinay meeshaan laba cashar. Waxaan dhahnay in ma arkaysa mooshinka Xasan uu diyaar yahay. Lafta Gareen markuu cirbaa ka soo tumay wakiilka Xasan, shir jaraa'id ma qabteen marka xildhibaanadii oo ma leeyihiin doorashada waa in meel lagu sheegaa? Warkii ma isu soo furay?
Aad iyo aad waa is soo furay, waa hadlay. Nimankan horta fiiri, jago iyo cunay ka hadlaan, laakiin kama hadlaan waddanku meeshu marayo. Waxaan xildhibaanada sheeganaya, qolo kasta ha noqoto, ama dabayjadiid ha noqoto, ama kuwii shalay ha noqote, jago iyo cunay ka helaan, laakiin waddankii iyo difaaca iyo ummadda kala tegaysa iyo maamulada iyo meesha la kala maray waxba ma ogaba. Hadda qolo walba maalin bay waxay rabtaa inay gruubta soo caanbaxdo oo yidhahdaan annana waana kanoo xukun baan doon. Hadda iyaga laftigooda soomaalinimo u shaqaynaya waa gruub kalo hadda soo waxaas kala socda arkaysoo dhan jago iyo cunay doonayaan. Hoostoodana dab baa ka holcaya oo muxuu ahaa nimankii gafuurka duubanayay iyo maamuladii oo kala tegey iyo dhibaato meel aan ma garanaysaa meel wax laga raadiya aan hayn baa nin walba jago raadinaya, gruub leeyahay oo kala ordaya. Waxaa ka horaysa in midnimo la helo, waxaa ka horaysa waddanka in la difaaco, waxaa ka horaysa in Al-Shabaab waddanka laga qabto, nimankan dadka gafuurka madaxa dhabarka usoo haray gafuurka u duubanaya, waxaasoo dhan. Marka adiga marka goormaa wax noqon kartaa? Markii Soomaali mida la helo, markii nabad la helo baad wax noqon kartaa. Marka waxa weeyaan nin walba jaguu raadinaya, u kala fataxaydanayaa. Maxay ahayd toy Xasan shalayto dadka beenbush annaga waa u jeednay, muxuu ahaa, sababta Xasan waa la soo tijaabiyey. Maxay ahayd toy mar waxa qofka haddii lasoo tijaabiyena waxa weeye wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Laakiin dadka Soomaalida weli ma bislo, 30 sano bay burbur iyo dhowr sano burbur ku jireen, dowladnimona horey may soo qaran. Laakiin dadka iyaga dowladda yaqaano, dowladaha horey ula soo shaqeeyey, waxaanu ognahay dowladnimadu waxay tahay iyo macaanka leedahay iyo nabaddu waxay tahay. 1000 sano oo colaadaa ku jirta, hal habeen oo nabad ku nabad aad ku seexata wax walba ka fiican. Nabaddu horumar bay leedahay, waxay leedahay wax walba, muxuu ah, qofka xorriyadda wax ka wanaagsan lama leh. Hadda Soomaaliya intaa baabuur Boosaaso ka soo raacdo oo muxuu ahaa markaa gobollada dhexe soo gasho, kadib ma socon kartid ilaa iyo Gaalkacayo, baabuur waa soo raaci karta, laakiin wixii ka dambeeya hal yaaco wixii aad la kulmaysid. Sababtaa waxa weeye maxay ahayd toy meel waa kala xiran tahay. Bal fiir hadda matalahaan oo kale, Xamar baan ka baxay, dadka dhibaatada haysata haddaan for example soo qaato, Xamar gaariga ka baxa markuu Afgooya marayo, Hirsha wuxuu galay, muxuu ahaa, wuxuu galay Koonfur Galbeed. Markuu ka baxo Al-Shabaab buu garoda u galay, markuu ka baxo Hirshabeel gacanta u galay, markuu ka baxo Galmudug buu gacanta u galay, markuu ka baxo Puntland buu gacanta u galay, markuu ka baxo Khaatumu gacanta u galay, markuu ka baxo Somaliland buu gacanta. Haadaa wadan Soomaaliyana waa nala yidhahdaa baan leenahay. Marka wadankii Soomaaliya heerkaasu maraya, markaasay cunno iyo jago raadinayaan. Waa waxaan caqligoodu bariiska ay cunayaan uusan dhaafsisanayn, aan waxba kala aqoon weye. Dadka maanta cunnada iyo jagada raadinaya, waxaa loo baahan yahay soomaalinimo iyo isu tanaasul bay maanta Soomaali u baahan tahay iyo badbaado. Laakiin anaa idhi hadda kan muxuu ku biirinayaa? Baydhabo yiri, Baydhabo kharashka diyaaraddu soo raacay xataa waa khasaaro. Sanbalow diyaaraddu soo raacay waa khasaaro. Muxuu ahaa, waxa weeyaan sababtoo khasaare waxay ku tahay dee mowqif aan dadka ka dhaadhacayn ama maamulka ka dhaadhacayn oon u cuntamin oo waxba soo kordhinayn bay meesha la yimaadeen. Marka xataa diyaaradda khasaara, xataa waxaa khasaaraha xalfadda loo dhigay, raashinka la siinayo, dadka u shaqaynayo baa xataa dambaabay baan qabaa anugu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Cabdisalaan ayuu ahaa. Sida safka aan arko, Sheekh Maxamuud baa ku xaqle, kadibna America ayaa ku xaqle. Sidaasi ayaa ma arkayse jadwalka iigu qoran dadka soo wactamay siday u kala horreeyeen. Ma arkayse macnihii Sheekh Maxamuud ayaan rabnaa inuu noo soo koobo maadaama wakhtiga ma arkayse uu ciriiri yahay. Salaamullaahi calaykum, Sheekh Maxamuud.
Calaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay. Cabdisalaam oo ugu dambeeyey, dadkana waa aan salaamay. Laafka inta ku jirta Soomaaliyeed waa salaamay.
Sheekh Maxamuud Markii ugu dambaysay saa noola hadlaysay, codkaaga siduu nadiif u ahaayaan rabnaa inaad ka dhigtid.
Dhammaan. Okay, male maqlaa hadda?
Waa lagu maqlayaa. Markii ugu dambaysay nadiif uu ahaa, saasaa lagaa rabaa mar walba inaad u hadashid.
Insha Allah, haddii taleefonka naqanin saasaan u hadlaa, Ilahay idinkiisa.
Haye, ku soco.
Horta waa hambalyaynayaa reer Mayland oo ugu horey madaxweynahooda Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Waa u jeednaa dhammaan inay reer Mayland israaceen. Wixii aan u ducaynaynay, u hadlaynay, guubaaba u bixinaynay, wax walba u sheegaynay, israacaasay ahayd inay israacaan iyagii madaxweynahooda. Madaxweynuhuna wax badanaan la hadalnay walaalkeena Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oon dhahnay war dhawaaq, mowqifkaaga sheeg. Ugu dambeyn mowqifkiisa waa sheegay, wixii uu soo garguurtabo khalaas waa dhammaatay. Marka intii aan ka rabnay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa la gaaray. Subxaan Allah bixamdi, subxaan Allah alcadiim. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay mowqifkaas uu gaaray oo ka qaaday dowladdan ummadda baabi'isay, dowladdan ummadda baabi'isay oo ummadda wax arxam inay u galaan iska dhaafe, jababkooda horgufanayso. Marka alxamdulilahi shukur rabbilcaalamiin, isagaasaa dhinnaay. Wax annaga waxaan rabnay taageero oo garab u noqdo Siciid Cabdulaahi Deni. Markaan hadlayni wartaa war Lafta Gareeno, war Cabdicasiis oo hadal, war Cabdicasiis oo hadal, soomaalinimadii waa kana adi la soo nooleyn karo. Waa positionka meeshii ugu dambeysay, waa kan dhawaaqay, waa kan dhawaaqay. Dhawaaqiisine khayrul kalaam maa qalla wadalla, hadal gaaban waxtar leh oo ku dhawaaqay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Wuxuu yidhi waxbaa laysku darsaday, wixii laysku darsaday haddii wanaag lagu wada wadaayo oo wanaag lagu qaybsanaayo oo wanaag layskula wadaayo, daacad layskula wadaayo, diyaaraan nahay soomaalinimada. Haddaan layskula wadayna, hadda Ciisa bidiin, Muusa bidiin, nin walbaba dhulkiisi, nin walbaba caqligiisi, nin walbaba jabkiisi, nin walbaba garaadkiisi, nin walbaba dhulkiisi, haa, laysma khayaani karuu yiri. Waa sax, intaasaa laga rabay. Soomaali weynne aad iyo aad ayay ugugu farxday, oo aniga aan ka mid ahay, aad iyo aad ayaan ugugu farxay. Ninkii ragga ahaa oo 5 bilood oo soo ceyriyey oo soo jebeeyeyne aad iyo aad ayaan ugu farxay, sababtoo waa kii yiri dowladdan Soomaaliyeed mar dambe ninaan Hawiye ahayn madaxweyne ka naqan maayo. Bal fiiri, qof dhan oo waddan dhan sirdoonkiisa ah, ha, oo madaxweynaha xataa maanta hadduu dhaho meel ma aadi kartid, iska jir, sirdoonan ku ogaada, gurigaaga fadhi hal bil, uusan madaxweynuhu bixi karin. Hadduu baxo la dilane, asagoo shaqo ku lahayn oo markaas dhahi karo anigu waa sheegay, waa caddeeyey, meel wuxuu la soo istaagay, allahuma salli calaa Maxamed, Hawiye nimaan ahayn mar dambe madaxweynenimo ma kori, ma loo ogola. Ha, Hawiye asaa dalku xureyste, asaa wax walba xureyste, asaa sida xureeye, asaa jinni xureeye, asilaa loo daba taagnaanaa dowladda waa mas-uul dhan.